Golo ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ansixiyay howlgalka cusub ee taageerowka iyo xasiliyowka Midowga Afrika ee Soomaaliya waa Lingabio AUSSOM, kaasoo uu bedelo doono howlgalka dhammaadaha ee sanadkan ee ATMIS. Welina howlgalkan uuse ku cusubaa in Itoobiya laku reebay howlgalka cusub ee AUSSOM, usocona howlgalkan uuse haysada 12 bilood oo sharciye. Waajibaadka howlgalkan walilka sheegay inuu siiyo xasilinta gargaarka biniaadanimada. Fadhigan golo ammaanka ee Qaramada Midoobay uusahay koo-idun kulol iyo goobrogan ahaayeen wakiilada lamada dal waa Itoobiya iyo Soomaaliya oo hadalla dhaniishoon xaqliya iyo ku jeediyeen. Wakiilan hadal Itoobiya uusa muujiyeen ciidanka Itoobiya iyo lamhuraan iyo xasilinta Soomaaliya. Soomaaliya oo yeegna kayti toosii ogaaytay hadallada Itoobiya kadoo u doontay ee kulanka ka bandhigtay in Soomaaliya hoosan dhigtay khataro iyo Itoobiya bandhigtay. Dhinaca kale, la taliyaha umuuro amniga qaranka Xuseen Macalin yuuse xaqiijiyey waana sheegay inay go'aan rasmiya linku dirna dalalka kumid nagada doona howlgalkan cusub ee AUSSOM. Welinuuse erey dowladda Soomaaliya weli yeelata sharciya ka go'aamiyaasa dalalka ku qaybgala doona howlgalkan AUSSOM, usoona la waafajiyi doona go'aankan mudnaanta qaranka. Ruuxda baaqi Ankara weliba waa koo weli nool oo xoog leh, yeelkaeri war qoraale uu saasaari la taliyaha umuuro amniga qaranka. Weli wadamada sida rasmiga ku mid nagada doona go'aan may ku deerna, walow shalay la aragaya inay ciidanka Itoobiya laku reebay howlgalka cusub ee AUSSOM.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.